In yar sawaxanka idinkoo mahadsan.
Iyo baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenadiisa iyo baarlamaankaba waa salaamayaa. Baarlamaan horta tartiib raalli ahaaday oona naga noqonin buuq meesha. Arrinaan ka hadlaynaa. Horta baarlamaanka qabiil maaha, dadka dhahaya hebel aan matalaa waa sheekadaas ceeb waay, ha joojiyaan. Waa golihii shacabka. Meeshaan waa golihii shacabka Soomaaliya. Aniga shacabka Soomaaliyeedaan matalaa meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan markaan hadlo way la soo xiriiraa. Qabiil ma aha, wasiirkuna annaga oo dhanaan matalno. Weliba haddaan kaftamo qof ani iga xiga male, dumaashigay waa ani. Toosin madax mudan guddoomiye, wasiirka maalintii labaad oo bannaanka u baxa waaya la dhahay. Markaan aniga adiga kuu soo galayaan gurigaaga soo galaya iridaanuu socday wasiirka horta intuu ka baxay. Aniga waxaan sakan garaynayaa xildhibaankii oo ahaay Dhabanacad, waa ka odayeynaya arrintan. Wuu iga hor yimid, lama hadlin, laakiin aniga waa iska agmaraayay, asiga waa i agmaray, saasuu u baxay. Intaan laakiin baarlamaan ku soo jiray yaa ilaa Imbagaati, baarlamaankan horta waa la ihaaneeyey, ihaano weyna loo geystay. Waxaa u geystay golaha wasiirada iyo aabbahood. Ma garateen? Horta maba aha wasiiro inaan ku wareegno. Aniga waxaan qabaa wasiirka koowaad in la keeno. Haddii xafiiskooda la tago, waxaa loo askariga waxaa amar lagu siiyey inuu gudaha la hadlo. Gudaha yaa ku jira la hadla aniga. War wasiirkan waa is ag fadhinaya, xildhibaana islanahay aan u gala maya. Haddaan hadda baxo inta tago oon rabo madaxweynahayga inaan u tago, kombyuutarka ma dhaafi kari. Gudaha la hadalaa la ii leeyahay. Ihaanaa nagu dhacday baarlamaanow, golaha wasiirada qabiil ha ka dhigana, aan sharciga tusno, sharciga aan tusno, qabiilna ha ka dhigana. Laakiin ummadda annaga u shaqeyno, ayaga taleefanadooda waa dansan yihiin. Ani laakiin taleefonkay waa furan yahay, waa layla soo hadlaa, waana ka baxay. Kulligood macal odaygooda hala keeno. Wasiirka koowaadaan qabaa in la wacaani.
Farxiyaha, xildhibaan Farxiya u yeer haa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.